Qalbiga jagadaad ku leedahay. May maqashaan? Jacfar miyuu dhintay? Ma la dilay? Ma nooli? Ma anaga naqaane? Ma anaga naqaana? Taasaa ogaanaynaa marka. Ma lay maqlaa si fiicanna? May aragtaan? May maraqashaan? Manay aragtaan? May maqashaan? May aragtaan? May maqashaan? Manay aragtaan? Mararka qaar baan lay arkin sidii Jacfar moogtiin. Hal mar like noo taabta, guys. Maalmahana ma aqaan, ma xanuunsanaa miyaa soo gaboobi rabaa? Yaa waa gaboobi rabaa baa umalaynaa. Muraayadda aan ka xidho, yaan la odhan ninkii waa sii gaboobi rabaa. Okay, allahuma salli calaa Maxamed. Ma joogtaan? Ma wada timaadeen mise weli waxbaa dhiman? Hal mar like wada saara, guys. Thank you, thank you. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Rabbi subxaana wa tacaala ha idin sharfo. Intiina like taabanaysa, intiina subscribe taabanaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin sharfo. Da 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 da. Soo dhawaada. Hal mar like wada taabta. Horaan ka bilaabaa tiyo waan kaxaynaya diyaaradda. Diyaaradda la sii raac, diyaaradda la soo raac. Durtaba 200 baa saartay. Thank you labadiina boqole markii ugu horreysaba like taabatay. Inta aan taaban laydinku dhufaysaana dhammaantiinba. Qof kastoona waxaa soo qortaa: Jacfar ma la dilayaa mise waa noolaanaya mise xaa ku dhacaya? Haddaad garataan mucjisaatiin. Aniga laakiin caawa waxba iguri ma dhimanayo, sababtoo ah may miditoosamin. May 1 minute sugeynaa, 2 minutes dadku ayna soo wada gaaraan. You are welcome. Thank you walaalo. Allah idin sharfo intiina like taabanaysa, guys. Anigu anoo daalan anigaa idin soo fadhiya, mar TikTokta idin geyna, mar YouTube-ka imaana. Reer guuraama noqda, reer guuraama maqash ma noola ay soo wada qoreen. Waa dhintay, maanaa ogay. Inta la waa dhintay, inta la waa dhintay, oohin soo dira. Inta la uu nool yahay loof soo dira. Anuu loofkan ku jiraa, qolada loofkan ku jiraa. Inta la uu dhintay oohin soo dira. Inta la uu nool yahay sideedoo kale loof soo dira. Laakiin ogaada, weligay Allahay meel aan taageeray may khasaarin. Waxaan sheegaa aniga isoo raaca, haa, loofka isoo raaca. Haddii kale cidlaad ku dhacaysaan. Meeshii dhanba loof isku bedeshay, anay way aaminteen. May oohintaa, wallahi oohinta way socotaa, laakiin loofku ma tira yaraa. Nabiga maxaa ku saleeya? Hal mar like wada saara, guys. 1000 qof baa ku joogtaan, 300 oo keliya taa like saartay. Please and please, idinkoo mahadsan, Allah idin sharfo. Qof kastoona daawanaya, hal mar suulka dhac like-ta ha ku siiyo, subscribe-ta qofkii aan hayn dhac ha ku siiyo. Soo dhawaada. Okay, waan bilaabayaa marka. Wada wada loofa loo batay, way nool yahay bay dheheen baa malaynaa. Okay, bismillah. Faaduma, ma maqashaa?
Si toosa.
Si toosa. Dadku waxay isku haystaan Jacfar uu dhintay iyo uu nool yahay. Kun iyo waxaa ku jirta hadda 100 qof. 1100-ka qof waxay dhaheen uu dhintay. I don't know sababtay u dilayeen. Anigii dhowr qof oo kale aan uu nool yahay, laakiin adaa waxaas oo dhan nooga jawaabi doonaa.
Waay. Ma ku socdaa?
Hal mar sug, like-ta ha saaraan. 400 baa saartay. Hal mar guys, like soo saara please. Hore aan ka bilaabo intaan like saarin. Hal mar saara guys. Dhash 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 dhash, hal mar ku siiya. Faadmo.
Waxa jiiqjiiqle waan garanaya meesha jiiqjiiqle walaa.
Khaanad baan xidhay.
Albaabkiis weli uga codeegay.
May, waa lagugu dhufay royal.
Haye, inoo bilow.
Cabdiqaadir oo teleefonkii
Like-ta ilaabinadii iyo subscribe-ta ku soco.
Teleefonkii markuu ii soo dhacay, waan dabaqay, indhaha i madoobaaday, dhulkaan ku dhacay. Dhulka markaan ku dhacay ee xaafadii ay soo ordeen ee biyo laygu shubay ayaan haddana soo kacay. Taleefonkii miyuu go-ay baana dhegtaan saaray. Dhegta markaan saaray uu go-ay taleefonkii. Taleefonkii ayaan ku celiyey. Taleefonkii markaan ku celiyey, Cabdiqaadir oo taleefonkiisii lambarkiisii baa laiga soo wacay. Lambarkiisii haddii la iga soo wacay, waxaa lai sheegay Jacfar in gaari jiidhay, xaaladiisu ay adag tahay, isbitaalka weyne magaaladana uu yaalo.
Adkaatay, laakiin ma ogid weli inuu nool yahay, inuu dhintay.
Ma ogi.
Haye.
Waan orday, caruurtii baan xaafadii jaarka u keensaday. Ma xusuusto inaan kaba xidhnaa iyo inaan cagcadaa markaa ma xasuusto. Ma xusuusto inaan diricii umul baan ahaa markaan ilmaha caanaha ku siinay aan xidhnaa iyo inaan dirac kale sii xidhay. Keliya waxaan xusuustaa si aan u ordayey anigoon hal mar nasan inaan isbitaalkii tegay. Isbitaalka weyn hore umaan aqoon, horena umaan tegin, laakiin tilmaan uun baan ku hayay. Markaan cabaar ordo ayaan qof meesha marayaan ku idhaahda, "Isbitaalka weynaa walaal, xago intuu ii jiraa, imisaa hadhay, xaguu ku yaala?" Ma idhaahdo. Markaasay ku dhahaan, "Wadadaas soco, wadadaa tooska, markaasaa haddana midig u leexo." Waan ilmaynaya. "Maxaa kugu dhacay walaal, yaa kaa yaala isbitaalka?" Uma jawaabo. Waan ordaa haddana. Markaan xoogaa sii ordaa, qof iga hor imada, "Walaal, isbitaalka weynaa imisaa iga hadhay?" Markaasay ku dhahay, "Saa u soco, wadadaa u soco, markaa taa u socota halkaa haddana u laabo. Maxaa kugu dhacay walaal, yaa kaa yaala?" Waa taqaanaa Soomaali inay wax ogaadaan bay rabaan, laakiin anigu jaanis aan ku sharaxo waxa igu dhacaya cidda igu yaala ma haysto. Jaaniska igu yar.
Ilaahayow Jacfar badbaadi.
Sheegayn.
Ilaahayow Jacfar badbaadi, si sheekadu noogu sii macaanaata annaga. Haye.
Waxaan tegay isbitaalkii. Isbitaalka aan tage, waxaan tegay Jacfar oo jirkiisa dhiigga ka baxay, dhiigga ku yaala far kamida jirkiisa aan la arkayn, jirkiisu wada dhiig yahay. Waxaan arkay markaa Jacfar oo indhaha isku haya oo kooma ku jira. Uu hadlayaa markaa Jacfar, hadalka uu hadlayo ee uu ku dhawaaqaya waa magacayga. Magacaygu ku dhawaaqaya, laakiin wuxuu ku jiraa koomo, jirkiisoo dhanna waa wada dhiig. Meel ay wax ka gaadheen iyo meel dhaawiciisu yahay ma garan karayo, leanno dhiiggii baa jirkiisa qariyay. Qolka wuxuu ku jiraa emergencyga. Emergencyga looma ogolo dadku inay galaan, laakiin khasab iyo xoog ayaan kusoo galay. Saa markaan usoo dul istaagay wadankiina de qofkan qofkiisiibaa meesha yaala, respectiisii iyo waxaasi ma jirtee. Intii dhegtaa laygu soo dhigay baa banaanka layga soo tuuray oo naagtan iswaalisa dadka soo jiidhaysa, halkaa joog, halkaa kusuga, dad ku sugaysa.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Cabdiqaadirow, banaankii baan taaganahay. De waxaan ordayaa dhakhtarka, marba dhinac baan u ordayaa. Ilaahow Jacfar ii badbaadi, Ilaahow Jacfar ii badbaadi, Ilaahow Jacfar ii badbaadi baan leeyahay.
Wallaahi tiimadkaati wadada wanaagsan. Xitaa qofka sheekada soo dhiiba say ugu ducaynayaan. Ilaahay waxaan idinka baryay intiinana daawanaysa iyo intana daawatoo dhan inuu Ilaahay jidhkiina cadaabta ka ilaaliyo, sababtoo ah dad wanaagsanna tiin waxaa lagu gartaa sad ula damqataan sheekada qofka. Gobbaatiin. I love you guys. Kash iyo laab ku soco.
Ilaahow Jacfar ii badbaadi, Ilaahow Jacfar ii badbaadi, saan u lahaa marba dhinac u ordayay, Ilaahow Jacfar ii badbaadi. Cabdiqaadirow, qaliin baa lagu sameeyey. Wuxuu ku jiray qaliinka muddo 4 saacadood ah. Way soo baxeen dhakhaatiirtii, waxay igu yidhaahdeen, Meydadkiisii waa kan, qaliin baa lagu sameeyey, gaari baa jiiday, waxaad tagtaa qaybta booliska tag, waxaad kalood samaysaa lacag intaasna waa la rabaa. Xagaan ka keenayaa lacag? Shilin ma haysto.
Haye.
Shilin dhexda ka daloola ma haysto. Lacagtaasaa lagaa rabaa baa laygu yiri. Oxygen baa lagu xidhayaa, weli koomu ku jiraa, qaliinkii uu ka soo baxay. Waxaa lagu xidhayaa naqas, waxaa lagu shubayaa dhiig, dhiiga adaa u iibinaya, naqaska lagu xidhayo adaa bixinaya. Dhakhtarku si kastuu dhakhtarkii weynaa u yahay ummadda u shaqeynaya, haddana wax kasta waxa lagaa rabaa lacag. Hortay qaadaanba lacag baa lagaa rabaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo booliskii baan tegey. Booliskii haddaan tegey, waxaan idhi ninkayga yaa jiiday. Marka waxaan raadinayaa gaarigii ninkayga jiiday, dadkii jiiday inaan lacagta ka soo qaado.
Haye.
Baabuurta marka aan ka gudbayo, iyagaa baabuurta hoonka yeedhinaya, qaar baa i caayaya oo odhanaya naagtan waxaana calaakusayaalkana maxay meesha inay anaga isku kaya lacagaysay doonaysaa. Laakiin anigu ma joogo oo gaarigan ka leexo, naftaada badbaadi iyo baabuurta iska eegay, waxaasoo dhan iguma jirto. Keliya ta waxaan ahay qof hortaa bannaan u socota.
Ilaahayow qof kastoo dhib haysto gargaar. Haye.
Waxaan tegey stationkii baan tegey. Waxaan ku iri wiilkii nooca ahaa ee gaarigu jiiday ee halkaa ku jiiday, waxa laygu yiri stationka tag, dhakhtarkuu yaala, xaaskiisii baan ahay, waxaan doonayaa gaarigii jiiday ciddii meesha joogtay inaad qabateen in kale. Waxay igu yiraahdeen xaggee lagu jiiday? Waxaan ku iri halkaas, dee halkaasuu ka shaqeynaya, halkaasaa lagu jiidaa laygu yiri. Qofkii teleefonkiisa watay ee ila soo hadlay anigu markaa ma garanayo. Iguma ay soo dhicin qofkii la hadalo wareyso. Teleefonkiisa baa la iga soo wacay, waxaa la ii sheegay un inuu shilka galay, laakiin halkaasuu ka shaqeeya, suuqa dhinacaasuu ka shaqeeya.
Haye.
Teleefonkiibuu igu askarigii wac, taliyihii meesha joogay teleefonkii baa wacay, qofkii hayay baa naga qabtay. Waa wiil meesha kala shaqeeya xagaalaa. Wuxuu yidhi gaariga noocaasaa jiiday, taarikadiisuna noocaa tahay.
Haye.
Taarikadii baa la baadhay. Cabdiqaadir, waxa lagu yiri waa lasoo qabanaya, waqti bay qaadanaysaa. Waxaan ku iri taliya, dhakhtarkii wuxuu iga rabaa lacag, ninkayga koomu ku jiraa, dhiig baa lagu shubaya, dhiigga haddaan lagu shubin xaaladiisu ma aqaansay noqon doonto. Hooyo, aabe, ehel, cidna nooma joogto meeshan, annagaa cid kasta isku ahayn, caruur yareer baan haystaa, maxaan sameeyaa? Waxba igama gelin buu yiri waxaad samaynayso. Qofka marka laguu soo qabanayo xitaa waa inaad adigu bixiso qarashka askarta kuu soo qabanaysa.
Haye.
Laakiin maadaama uu shilkaa weyn yahay, asxaan waxaan kuugu sameynayaa inaan ciidanka anigu kaa dibiro ninkaa laguu soo qabto gaadhigaas.
Haye.
Waxaad samaysaa hadda ninkaasaanu diraynaa, galabta soo noqo.
Haye.
Laamigii baan gooyey, xaafadii baan tegey, reerkii baan u tegay linlineka. Waxaan ku idhi ii gurmada, ninkaygii halkaasuu joogaa, shilina ma haysto, lacagta intaasna waa layga rabaa.
Haye.
Lacag 360na baa layga rabaa. Xaafadii way ii kaceen, waa laysoo ururiyey. Gabadh dhegaheeda iisoo furta, gabadh silsiladeeda iisoo furta, gabadhba waxbay isiisay, waa la isugu kay soo dardaray, lacag baa laysoo siiyey. Suuqaan soo maray, gabadh baa ila socota. Anigu jihadu way iga lunsan tahay, meelaan u socdo iyo meel kale garan maayo.
Haye.
Maskaxdayda talo Jacfar soo noqday, wadnuhu xoog buu ii garaacmaya. Talo maxaa laguu soo sheegi doonaa? Talo ma ka kacaya, ma ka tegaya, ma badbaadaya? Maxaa idiin dambeyn noloshaada, maxaa u dambeynaya? Maskaxdaydu aad bay u tahay jaan.
Haye.
Inan baa laygu soo diray, dahabkii baa suuqa layga iibiyey. Waxaan tagnay isbitaalkii, lacagtii baan shubnay. Waxaa la yidhi koomadii weli kamuu soo bixin, laakiin wuu kasoo baxaya. Gabadhaa wareysanaysa, anigu xitaa suu wax u qabaa, xaguu wax ka qabaa, xaggaad qaliinka kaga samayseen, xaaladiisu waa sidee mooyaane, wax kale xitaa anigu malihi.
Haye.
Waxaan tagnay, lacagtii bay shubtay gabadhii baa markaa wareysatay, xaaladiisu waa sidee? Waxay yidhaahdeen qaliin baan ku sameynay, lafa badan baa jajabay, lafaha burburay, lafihii burburan jirkiisa kasoo gurnay, waan kabnay. Hadda waxa ugu daran, cilada ugu daran haystaa waa dhiig la-aan, anemiyuu yahay, dhiig badan baa ka baxay, uu dhiig baxay. Qodobka labaad, naqaskaanu qaadan karayn oo halkan sambabada dhaawac ka gaadhay.
Si xun buu shilka u galay, laakiin markuu koomaha ka soo baxo baan eegi doonaa markaa xaaladiisa dambe.
Haye.
Gabadhan usii daaya bay tiri, waa xaaskiisii, waa laysii daayay. Cabdiqaadir sidii buu magacayga ugu dhawaaqaya.
Haye.
Magacaygii ayaan baa lay odhan jiray, ayaan ayuu leeyahay markaa. Ayaan, ayaanay, ayaan buu ku celcelinaya.
Ayaanay adaa ifka reer adduun. Alla gabdhaha hablaha ayaan la idhaha waan taageera aniga, magacaa waa taageera. Ilaahow ayaan iyo Jacfar badbaadi. Ku soco.
Cabdilqaadir oo galabtiiba waxaan ku noqday saldhigii, inantii baa ii raacday, gaadhigii baa lasoo qabtay, ninkii gaadhiga watay baa lasoo qabtay. Cabdilqaadir oo ninkii gaadhiga watay haddii lasoo qabtay ee laygu yiri waa kan ninkii, ninku yuu yahay mataqaanaa ninka jiidhay ninkayga?
Haye.
Waa walaalkiisii gacanta ka jebiyey hadda ka hor.
Yaa.
Walaalkii weeye ninka jiidhay ee uu dhibanaha u yahay ee uu halkaa u jiifo ee Jacfar noloshaa geliyey waa walaalkiis. Keliyaata muxuu ku dilayaa gabadh reer qansaxa, annagoo reer quraca oo hubaysan oo sankaa biyaha ku cabnoo dadka ugu sarabaad gabadh reer quraca guursatay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Cabdilqaadir wuxuu igu yidhi waa kan wiil ninkii uu xidhan yahay. Odayaal baa buu wacday magaalada joogayoo reerkiisa ahaayo, odayaashii baa yimiyo, odayaashii baa yidhi de wiilkana waa kaayagii, ka dhakhtarka yaalaana waa inankayagii, labadaba waa labadayadii wiil, marka annagaa hawsheeda dhamaysanayna wiilka soo daaya. Jeelkii waa laga sii daayay. Jeelkii haddii laga sii daayey, odayaashii isbitaalkii bay iigu yimaadeenoo iyagoon aniga ila hadlayno xoog ii yasayo, mid baa ugu yaro roonaayo, caruurtii aad uga timi, caruurtu iminka waa intee oo markaa i wareystay xoogaa oo kaasaa loogu yaro qaatay.
Haya.
Waxay iigu dhakhtarkii bay yimaadeen, way arkeen inay xaaladiisu ay culus tahay, way iga tageen. Mid baa igu yiri berri baan kuu imaanaya. Berridii buu ii yimi, lacag yaroo $250 buu ii keenay.
Haya.
Sanku neefla dambe dib iiguma soo noqon. 3 casho kooma ku jiray Jacfar. 3 casho kadib buu koomadii kasoo baxay. Caruurtaydii jaarkaa haya, war uma hayo. Saddexdaa casho habeen iyo maalinba isbitaalkan taagnaa. Hooyaloo nafteeda ma xasuusto, cunto ma xasuusto, cabitaan ma xasuusto, dhar ma xasuusto. Kabaha waxa ii keentay markii dambe aan xaafadii ku noqday ayay inantii hablihii isugu kay soo dardarayay kaba isoo siiyeen oo diricii iga bixiyeen oo diric hagaagsan iisoo xidheen oo xijaab iisoo xidheen oo yidhaahdeen bal adigu iskii geeji horta.
Wallah waa xanuun wallah.
Cunto ma xasuusto oo nafteyda ma xasuusto oo dhakhaatiirta iyo neerasteera meelaha wareega waxay ku dhaha walaal miyaanay meesha dad idiin joogin? Markaasaan ku dhahdaa may, ehel nooma joogo. Markaa neerastaasaa marmar maqaaxiyaha cunto iiga soo iibiya ama dhakhaatiirta dhakhtarka weyn jooga baa qofo wax iisoo iibiya, qof biyo ii keenay, qof cunto ii keenay. Haddii hal mar cunto lay keeno xitaa cuntadii iiga tegi mayso. Saddexdii casho markuu Jacfar koomihii ku jiray, saddexdii casho aan halkii dul joogay ayuu maalintii afraad koomihii kasoo baxay, alxamdulilah. Koomaha markuu kasoo baxay ee indhaha saa u kala qaaday, anigoo dushiisa jooga dhakhaatiirtii yimaadeen. Cabdilqaadirow waa la dhayayaa markaa, subax kasta waa la dhayaa. Marka la dhayayo isagoo koomuu ku jiraa, laakiin anaa dareemaya xanuunka. Xanuunkii isagu uu dareemi lahaa haddaanu koomaha ku jirin anaa dareemaya. Ma eegi karayo isagoo dhaawaciisii la dhayayo, banaankaan uga soo baxaa marka dhaawaciisa la dhayayo. Koomihiibuu kasoo baxay dhaawaciisii isagoo la dhayayo, meeshii kabnayd, meelihii kabnaa iyagu way kaban yihiin, laakiin meelihii dhaawac ahaa, jirkii dilaacay ee la tolay, wixii la dhayayo, oo uu ku jiro 7 casho isbitaalkii ku jiro, oon caano yar iyo wax yar u keeno oon waxaa siiyo. Cabdiqaadir hadalkiisu uu sii daciifayaa markaa Jacfar. Waxaa dhacday dadka dhakhaatiirta, gabadha aan magaalada u dhalanoo magaalada qariibka ah oo ninkeedii shil ka galayba halkan joogto, dadkaas dadka dhakhtarka magaalada ay kasoo galaan, qof dhakhtarka uu soo galo ehelkiisa dadkaasa Intii Ilaahay naxariis iigu soo rogo ii yimaado oo kuwaas ay soo booqdo oo xaafadihii jaarkaygibaa iisoo booqdo oo dadkaasaa ii eheliya faamil ah.
Haye. Sorry walaalo. Sheekooyinka qaar waa calool xanuun, wallaahi bilaahi. Ilaah u gargaar dadkaaga yaa rabbi. Haye.
Cabdiqaadir oo maalintii uu 7 casho isbitaalka ku jiray ayuu dhakhtarkii wuxuu igu yiri, horta dhakhtarka waad kala bixi kartaan iminka, nabaradiina way fiican yihiin, lafihiisuna way kabmayaan, laakiin dhibaataa jirta.
Haye.
Waxaa go-an xidid halbowle ah oo xandulaha ku yaala, wadanka gudihiisana waxba lagagama qaban karo.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Haye.
Wadanka gudihiisa waxba lagagama qaban karayo, qurbaha uunbaad wax kaga qaban kartaan ama Hindiya ama meelahaas dhakhaatiirta leh, xitaa Etoobiya waad geen kartaan, Kenya waad geen kartaan, meelahaas unbaad geen kartaan.
Haye.
Laakiin wadanka gudihiisa waxba lagagama qaban karo xididkaa go-an.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa igu noqotay geeri labaad. Qor baa la geynayaa, wadanka dibadiisaa la geynaya. Wadanka dibadiisa maxaan ku geynayaa? Anigu shilin ma haysto, anigu shilin ma haysto. Odaygii ii yara naxariisanaya lacagta yar ii keenay baan raadiyey. Odaygii baan soo helay. Odaygii baan ku uri, saasaa laygu yiri, maxaa xale? Anigu caruur yareer baan haystaa, caruur yareer baa halkaa joogta, isagaa hooyo iyo aababa noo ahaa, isagaa wax kasta noo keenayay. Waxaanu cunayno Ilaahay baaba afkaygaa jeexaye, wax kasta waxaa igaga culus maanta caafimaadkiisa. Waxay la qabta ummadda Ilaahay baan caruurta uga tegayaa, lacagaan ku qaado iyo waxaan ku qaado ayaan idinka rabaa. Annagaa isku noqonayna bay igu yiraahda, buu igu yiri odaygii. Dhakhtarkiina waxay yidhaahdeen saar. Cabdiqaadir, waan soo saaray, gaari baan soo kareeyey, gurigii baan keenay. Anigaa rogaya, anigaa ka bedelaya saxarada, anigaa waxa weeyaan dhaawacyadii meelihii ka dhayaya, anigaa wax kasta u qabanaya. Cunto adag ma cuni karayo oo boorash yar iyo caano yar iyo waxaas ayaan siinaya, ku quudinaya. Maalintii dambe odaygu ii yimi, wuxuu yidhi, annagaa inankayga dhakhtar geysanayna, waxaan doonaynaa inaan inankayga qaadano. Adigu gabadh baa tahay, caruur yaryar baad haysataa. Maadaamaad caruur yaryar haysatana, caruurtee ninka iskuma hayn karaysid, waa inaad qaar uun haysataa, ama caruurta keen oo isaga markaas rogrogo, ama annaga isaga qaadanayna.
Armay kaa dilaan, subxaan Allahi. Haye.
Cabdiqaadir, waan ku dhigay, waan ku ooyey, waxaan ku uri, hayga qaadanina, hayga bahalkeenina, ii daaya aniga, wuxuun ii keena, dhakhtarkaad geenaysaan aan idinla tago. Kuwan yaryar maanta waa kuwo soconaya, way ladan yihiin, way caafimaad qabaan, ciddii kaxaysataba way la joogayaan, isagaa maanta culus oo ii baahan.
Haye.
Kelmadda uu soo qaado magacaygu ku dhawaaqaya.
Haye.
Cabdilqaadir, waxay igu yidhaahdeen maya maya buu igu yidhi, adigu gabadh baa tahay. Taleefon buu diray, gaadhigii ii keena, horta dhakhtar baanu soo marinaynaa, dhakhtar baanu geynaynaa, waanu soo celinaynaaye, waxaad samaysaa caruurtaada adigu hayso.
Haye.
Cabdilqaadirow, gaari baa lay keenay, mid laygu yiri waa in adeerkii. Markaan ku dhigay saasuu ii kala tuuray, gaadhigii bay ku riteen.
Wala qaatay Jacfar.
Jacfar waa la kaxaystay, meel la geeyey garan maayo. Ma dhakhtar bay geyn doonaan, miyay dilayaan, noloshiisu xagee ku dambeyn doontaa? Aad baan anigu markaa u warwarsanahay. Aad baan u warwarsanahay. Odaygii baan ka daba qayliyey, adeerow ammaanu kugu yahay, Ilaahay uga cabso, qofkaa dhaawaca idinkaa dilay, caafimaad buu qabay, shantiisii lixaad buu u dhamaystirnay, lixdiisa lixaad. Waan ka daba ooyay, ama dhakhtar baa la geynaya, dhakhtar baa la geynaya buu igu yiriyo, way qaateen. Cabdulqaadir oo dhakhaatiirta magaalada mid aanan lug ku tegin ma jirto. Dhakhaatiirta magaalada oo dhan lug baa ku tegay. Wiil noocaasa ma laydiin keenay? May. Wiil noocaasa ma laydiin keenay? May. Wiil noocaasa ma laydiin keenay? Dhakhaatiirtii magaalada ku taalay oo dhan waan soo wada maray. Dadkaan wareysanay, wala imise dhakhtar baa magaalada ku yaala dhaawaca la geeya? Dhakhtarkii lay tilmaamaba waan tagaa, kii lay tilmaamaba waan tagaa, kii lay tilmaamaba waan tagaa. Nafteyda ma xasuusto.
Markuu Jacfar iga maqan yahay 10 casho, 10-kaa casho aana fadhiisan, hadhsan, nasan, wax cunin, caruurtaydii jaarkaasi ii hayaan hooyo iyo aabbo u yihiin, ayaan maalintii dambe odaygii gurigiisii raadiyey. Odaygii baan u tegey, odaygii baan ku dulbaroortay. Ilaahay kama cabsanaysid, waan u baahanahay, anigaa haysanaya, anigaa kaxaysanaya, anigaa xubnahaygan u iibinaya inaan ku daweeyo. Xubnaha jirkayga ugu qaalisan ayaan u iibinaya si aan Jacfar ugu dacweeyo, ugu daweeyo.
Subxaan Allah. Haye.
Keliyaata isiiya. Uu isoo kaxeeyey Cabdiqaadir oo uu isoo kaxeeyey, wuxuu i keenay gurigii Jacfar joogay, qol cidla ah baa intii sidaa loo dhigay oo caw lagu jiifiyey.
Haye.
Caw ayaa cawda waxaa loo duldhigay shamac si markuu ku kaajo ama uu shamacaas ugu kaajo. Maro yar baa loo goglay. Cabdilqaadir oo uu qaylinayaa Jacfar, ayaaney, ayaaney, ayaaney dayse waxaan ka soo maqlay guriga hortiisa markaan soo gelayay. Odaygii orod baan kaga soo orday, waxaan raadiyey codkiisu meeshuu ka qaylinayo. Waxaan soo galay isagoo sidaa u dayacan. Marba gabadh ay reer Qansax isku yihiin baa u timaada oo intay maradaas uu ama ku kaajo ama ku xaajoodo intay ka bedesho bay maro kale u dhigtaa. Waxaa laga yaabaa 6 saacadood, 5 saacadood inuu ku jiro.
Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Waxaa laga yaabaa in dhinaciisu ugu jiifay daalay. Waxaa laga yaabaa maalinta iga soo qaadeen dhinacay u dhigeen inuu u jiifo. Aniguna intii yareedaan haystay barkimooyin baan hareeraha ka geliyaa, haddana dhinaca kale aan barkimooyin ka geliyaa. Jaarka ii imaanayay, sidaa u samee, sidaa kale u samee, sidaa u samee, sidaa u rog, dhinacuyuu dalooshamin baa laygu lahaa jaarkayga hareerahay lahay. Waxaa dhacday gaari baan u yeedhay, waan soo qaatay gaari karaa baan u yeedhay. Inankii taleefankiisa hayay oo sidii taleefanka u haya baan la hadlay. Waxaan ku yidhi walaalo, qof kalena soo kaxay, kaalaya ila qaado oo ii soo qaaday. Iimay qaadan xitaa kuwii ehelkiisu imaba arki karaanba aniga. Waan soo qaatay, gurigii baan keensaday. Gurigii markaan keensaday Cabdiqaadir oo aan saa u keensaday, kii in adeerkiisa i kala tuurayay iyo laba dumar ah iyo odaygii iyo oday kale oo ordayaba i yimi. Waxay igu dhaheen laba soo kala gal, ama caruurtana sii ama ninkana sii. Inan baa tahay, gabadh yar baa tahay, waxba ma haysatid, noloshaadii baad la yaaban tahay, sidanaad u ekaatay, afkii baa ku caddaaday, adigii baan cunto haysan, caruurtii baa nafaqadara kugu agdilaysa, ama caruurtaa maranaysa meesha ka baxaysa, ama isagaa dee meesha ka baxaya. Marka ama isagan qaadanaynaa oo caruurtaada hayso, gabadh caruurteeda u shaqaysata noqo, ama isaga hayso, isaga rogrogo, caruurtaanu ka haysanayna.
Haye, subxaan Allah. Haye, hablo go'aanka bal maxaad qaadan lahaydeen? Carruurta sii wallaahi xaaladaas oo kale. Ma carruurtaas siin lahaydeen mise Jacfar ninka ay dilayaan aad jeceshahay? Caloosha ay xanuuntayba. Haye.
Cabdilqaadirow, caruurteydana waan haysanayaa baan ku uri, ninkaygana anaa dhakhtar geysanaya, anaa daweysanaya. Hadduu dhinto anagii caruurteedu naga dhintay, hadduu noolaado anagu noo noolaaday, annagaa haysanayna, idinku waxba hana dhibaataynina, intaa dhibaata hanoogu filnaato, nadaaya. Waxay idhaahdeen may, ama labadaas meeday caruurtii halkan joogtaa dabada la qabsaday, dhigta la qabsaday. Caruurtayda isiiya, anigoo ooyayo halkaa caruurteydii ka daba qaylinaya bay kaxaysteen. Saddexdii caruur ahaa kaxaysteen. Saddexdii caruur ahaa markay kaxaysteen ayaa waxaan la hadlay hooyaday. Waxaan ku idhi hooyoy, aniga arrinkaasaa maanta igu dhacday, dhibaatadaas ay haysataa, waxaan diyaar u ahay inaan ninkayga daweysto, caruurtaydiina waa layga qaatay. Isagu hadduu lugihiisa ku istaago, isagaa cid kasta iga argoynay, caruurtaydiina ii keenay. Caruurtayda iyo isaga maanta isagaa jilicsan. Waxaad isiisaa lacag yar oo aan ku qaato. Waxaan diyaar u ahay inaan xubnahayga xubin kamida u iibiyo, ama kelideeda ha ahaato ama ilmagaleenkayga ha ahaato, xubnahayga xubin kamida diyaar u intaan ninkayga u iibiyo inaan ku daweysto.
Haye.
Hooyaday waxay igu tiri Waxaad samaysaa xubnahaagana ha iska iibin, waxaasina waa hadal gef ah. Gefkaasna mar dambe ha ku hadlin. Waxaad samaysaa, aniga waxaan kugu caawin karaya kugu caawinaya, qaad lacagna waan kuu soo diraya.
Haye.